Ya.
Leyla kiiskeeda uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Ani sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaa. Kiiska Leyla aniga sibaan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cid dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya waa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go-aankaagu.
Gabadha in la keeno, haa. Haddaba qorshe kalaa jira marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, GoFund ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabin. Haddaba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno gabadhan gabadh murugaha sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno, ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan, kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano hadda isbitaal loola cararmaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in lasoo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been Been waa gabadhii uu yidhi CK way xirto, waa kan.
Arrintaas ku qoraysaa.
Ani been ma aqaan, dhegeysanayo, fiili, sug sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdi Daahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkay waa iska xanuunsanahay. Ana nafteeda daaldhacooyo. Saada Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda i haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliga leexdo. Aan dadna haysto, haddaan dad haysta karo saada khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhi ma loo geystay? Haa. Mustaqbalkii ma la seejiyey? Haa. Ee maamada ku dhahayso gabadhayda, ee gabadha waxaan ula soo cararay ee Jamaican la sheegaysa, ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu ma aqaltaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheeda. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wixii oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamta? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareegso meelaha kula wareegno lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqadada la soo saaro, Daahirow, oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda Waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismumuujin iyo isku sawirid iyo haday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas, ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan. Aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, waa zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto, waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa hala sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed? Gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
Lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban baleehabe meelaa u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladdaanaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda Holland ma dhiibayso.
Maxay u dhiibi weyse? Hay'adda ugu weyn dowladda Holand sharci la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee, wasaaradda arrimaha dibadda hawsha qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro.
Good job.
Fiiri dadka dhimash Soomaalida, haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isaga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, oday weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba fuyuus iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba, ya, iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, ma da'daasaan tuug ku noqon karaa? Ma da'daasaan doqon ku noqon karaa? Ma ku noqon ilaaha rabbi, ilaahow, ilaahow rabbiyow, cudur xun iga qaad. Haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been, $1, $1 wallahi ka qaadi qof hagu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhammayhaaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhammayhaaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Casho, Casho.
Ha, Caasho gelti waano kiiska ugu jirtaa, ana qof weyn waay.
So in war ka tago diiday.
Caasho qalad baa ka dhacay, waxay ku tiri qalad baa ka dhacay, seen ugu jawaabaa? Waxay tiri gabadhan ilama noolaa jirin, been bay sheegtay. Yurub ilama joogi jirin bay tiri gabadhan. Haddas afkay ku hadlaysa muxuu yahay marka?
Okay, midkaan mursada noo soo qabanaa, Falembo. Soo mursada.
Ma ninkaan oday waa qabiilka daa, ninkaan ciyaalka xaafadda waay, nin madaxa waa abtigiisa bahay mataqaan xigta wiilu abtigiis ninkaas soo maarka misaarnimada way keenay.
Waa ku salaam Daahir Cabdulla Calasow iyo Yubos.
Jir Falembo.
Waa imaaday. Assalaamu calaykum ma jirta seven ma hore ka bilaaweysin adinka niyow.
Daar xasi adiga aragtid.
Mideeda kale, Daahir Calasow, ninkaa Yubos Xamaraa isku aragnay, Xamaraa isla joognay, odayga Xamaraan isku qabanay. Xamar intuu joogay caadi u yahay, markuu xagga tagay aa qof kale u noqday miyaa ma aqaane oo leef aa isku aragno oo la kale iyo fuustooyin kale oo iga daawadaa yahay.
Horta Falembo, nin caana waa tahay, nin magacla waa tahay, laakiin tol meesha ku migaysa.
Waa gartay. Maxaa tol la'aan iga dhig? Ilaahay tol waa iga dhaliyey. Ani labada qabiil aan ka dhashay, adiga kama dhalan. Anaa marka waxaa rabtaa inaad wax noola imaatid, adi hal meela ku egtaabo. Ani laba qaanadaan jabsan karaa.
Ani laba qaan ma nin la dheer abgaala aan iska dhalaaday laakiin adiga Habar Gidir waxaas kaa
Hal qolaa ku
Dhaafe, marka kiiska Xamar baan ka hadlaa, iga taga. Kadibna kiiska gabadhaan gelayaa, iga taga. Adeer macan, abti macan, fiiri.
Ay, ay, ay.
Gabdhihii Xamar Ayaa guri iska wada kiraysanaya.
Niyo Daar Cali fusta sariixi horta ninka gabdhaha ka qabati waa Falembo.
Maya, wallahi.
Abtiyow,
Wallahi waa kana.
Gabdhaha ka
Waa kana, fiiri WhatsAppkaaga, fiiri WhatsAppkaaga, fiiri.
Kiiska maxaa
Wax aan fiirinaa ma lahan, waana block-aan ku saaraa Daar Cali from today. Ha iisoo dirso, kuma dhihin waxaas. Ma ana arta ina caaw seexa wayniyo. Ni hore markii ka xirta Daar Cali dagaal ay kula jirtaa.
Maya, WhatsAppkaaga fiiri.
Wax aan fiirinaa ma lahan. Waa qaldan tahay, ha iisoo dirnaan ku dhaha, ha iisoo dirnaan ku dhaha.
Waana gabar caana, cunug ay ka dhashay isbitaal ku dhashay, intay qaaday meel ku tuurtay.
Niyo ninkaan niyo.
Maamulka degmada Hodan Ashijiraad ka qaban doono, maamulka gobolka Banaadir ka hadli doono, taliska booliiska ka hadli doono, dabadaa lees haystaa. Waxa kale oy maxkamadayda, maxkamadda halkaan aniga sharciyeysan waxaan mamnuucayaa.
Niyo Falembo waa shaqsiyan fa cunug adig baa dhalay.
Markaan ka hadlo, abti, wax maa kaa dhacay markaan ka hadlo cunuga la tuuray? Storia kugu dhegtay, storia kugu dhegtay.
Maya,
Wallahi billahi oo tallah.
Mawduucan fahmi lahaa.
Walaqdiisaa badan adiga fahan.
Story baa kugu dhegtay.
Okay, fuustaa bilowday. Maya, waxaan diidanaa Dairow, waxaa ka naxsanahay hooyo cunugeeda inay meel uga tagto. Arrintaas arrin ani aan la yaabaa. Ninkaa dee waxaas dee qiimahaas iima oga moogta. Hooyo cunugeeda daruufta ku kalifi karta inay meel uga tagto. Sheekadaa sheegtay maa sax eh? Aniga wixii inaan ka fikiro maskaxda mogta inaan ka shaqaysiiyo.
Maya, waxbaa ogtahay, waxba isku ogyahay ninkaan adiga.
Moogtahay, haddaan booliiska dimbaaro ahaan lahaa waa ku xiri lahaa markiiba, waa ku xari lahaa.
Anima xire.
Haddaan dembibaaro ahaan lahaa oo
Haddaa ahaa lahayd mo, haddaa ahaa lahayd.
Haddaa hadda kuma xiri karo, haddaa ahaan lahaa.
Maya, haddaa ahaa lahayd mo, lacala dhan naga daa, lacala dhan naga daa.
Sababta ma taqaanaa? Markaan ka hadlay nin gabadha cunugii la turo gabadha caanka ahayd, indhahaaga dhasaasi noqdeen.
Because gabdhaha caanka inta badan adaa saaxiib la.
Ah.
Okay, gabdhaha caankaa saaxiib la ahay. Barasho wanaagsan. Fuustadan meel kale gey kartiin. Wallahi Daar Calasow iyo bos haddaa aamintid adaa qaldambo. Hadda jaana iyo korbaaseen jaa xisaab isku ka dhigteen.
Maya.
Bar waxaa
Fiiri, door xultahay waa kaa tegaynaa, laakiin Abgaal iyo Habargidir Muuse fadhinaa
Caawa dadka hoos joogo, hadday gabdhuhu uur leeyihin ha baxaano. Haddaa uur leeda iska bax, haddaa dhiig ka qabto bax, haddaa sokor qabto bax. Waxa meeshaan ka dhacayo ma adkaysan kartiin.
Game funny aan dheelaynaa.
Hadda ma game ma jiro.
Abgaala ahay maya. Waa dheelay.
War game ma jiro, war game.
Waa dheelay.
Walaa game ma jiro, ma game ma rabo.
Elimination waaye. Ninka macnaha ninka qaatay Mursal nala joog adi fahan.
Qolkiisaa taallo oo wada cadaabe ma idiisa.
Maya.
Waa qolkaa bas xeraa baa ku imaanaynaaba qolalka hadaa naga reys.
Haye, qabso, qabso, qabso.
Oo ku imaanayna.
Qabso. Qabso, qabso, eliminationka sheeg. Waa degay haddii lagaa badiyo waa degay.
Qofki ugu hor macnaha hor dhacda degaay macnaha.
Soco, qabso, laba xabo waa xawi maayo, qabso.